Xadiidkan wuxuu asal u yahay xadiiu Caliy bni Abi Aalib iyo xadiidkii Safwaan bnu Casaal ee hadda aynu ka soo baxnay. Labaduba waxay asal u yihiin khufeynka haddii la masaxayo wakhti ma leeyahay mise ma laha. Masaladaas ayuu asal u yahay. Labada xadiidba waxay inoo tilmaameen inuu wakhti leeyahay. Wakhtigiina waa la kala qaaday oo qofka socotadaa saddex baa looga dhigay, qofka nagaadiga ana maalin iyo habeen baa looga dhigay. Waayo baahidooda ayaa kala adag. Qofku socota hadduu yahay dhaxan baa ku dhacaysa, waxa weeye kabaha inuu bixiyo ama khufeynka inuu bixiyo hadday ku adag yihiin baa laga yaabaa inay culays ku tahay, culays inay ku tahay. Marka maadaama baahidiisu badan tahay baa loo badiyey. Axaadiis baa inoo soo socota diidaysa wakhtiga diidaysa, masalada khilaafkeeda halkaasaynu ku tilmaamayna. Laakiin halkan waxaynu ku sheegaynaa in waxa weeye axaadiistani wakhtiga ay sheegtay axaadiis saxiixana ay tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Idan wakhtigaynu ka qaadanayna, wakhtiga ayaa laga qaadanaya. Wakhtiga haddii laga qaato waxaa imanaysa mas'ale muhiim oo ah wakhtigaa xaggeeba laga bilaabaya, muddada la xadeeyey halkeebay ka bilaabmaysa. Aqwaal dhowra baa ku sugan, laakiin laba qowl baa ugu xoog badan. Labadaa qowl baynu ka soo qaadanaynaa. Qowl waxa uu leeyahay waxaa laga bilaabayaa xilliga masaxaadda la bilaabo. Xilliga masaxaadda aad bilowdo haddaad muqiim tahay waxaad xisaabsanaysaa 24 saacadood oo laga bilaabayo daqiiqadii aad masaxday laga bilaabayo. Qowlka noocaasa waa qowlka xoogga badan weeye. Daliilkiisuna waxa uu yahay xadiidkan aynu hayno alfaadiisa waxaa ka mida yamsaxu lmusaafiru alaaata ayaami walayaaliyahuna wlmuqiimu yowma walayla, ay wayamsaxu lmuqiimu yowman walayla. Qofka muqiimka ee nagaadiga ah wuxuu masaxaya maalin iyo habeen buu masaxaya. Idan muddadii waxaa lagu xidhay masaxaad, masaxaad baa lagu xidhay. Sidaasaa waxa weeye xoog badan, daliilkuna waxa weeye uu tilmaamaya. Sidaasina waa siday culimmadu u badan yihiin. Qowlka labaad waxa uu yahay in la masaxayo oo masxitaanku inuu ka bilaabmayo. Waxaynu soo sheegnay qofku inuu weyseqab khufeynka uu ku xidho, isagoo weyse qaba khufeynka inuu xidhaa shardi bay ahayd. Markay weysadaasi ka jabto ayay muddadii uga bilaabmaysa. Waxaana laga yaabaa xilliga weysadaasi ay ka jabtay, yani maalan salaadii subax ayuu weysaystay, khufeynkiibuu xidhay, salaadii subax buu tukaday. Markuu salaadii subax sidaa uga baxay ayay weysadii ka jabtay. Qowlkaasi wuxuu leeyahay muddadii baa u bilaabmaysa. Wuxuuna u weysaysanayaa qofkii duhurkiibuu u weysaysanayay. Masxitaankii wuxuu ka bilaabay duhurkiibuu ka bilaabay, duhurkii ayuu ka bilaabay. Idan culimana waxay uga bilaabayaan waa sida shaaficiyadu ay qabaan, xilligaa weysadu ay ka jabtay bay uga bilaabayaan. Qolena waxay uga bilaabayaan xilligaa uu masaxay ee masxitaanka uu bilaabay. Qolona lixdii subaxnimay uga bilaabeen, qolona 12-kii bay uga bilaabeen. Laakiin labada qol waxaa xoog badan saynu tilmaannay waxa weeye masxitaanka in laga bilaabo. Waayo qofka waxaa loo ruqseeya masxitaan, muddadan la siiyeyna waa inay ku xidhnaataa wixii loo ruqseeyey loo fasaxay. Haddii sida kale loo dhigo waxay noqonaysaa dadkii cidhiidhi in la geliyo, muddadii cidhiidhi laga geliyo oo wakhtigii sharcigu uu siiyey in laga yareeyo ayay noqonaysaa. Taana waxaa ka dhalanaysa hawshan gebigeedaba waxaa loogu talagalay dadka in loo khafiifiyo oo wax loo fududeeyo, in lagu adkeeyana ma aha. Naska xadiidkaasina masalada waa ku cad yahay. Masaladaas ayaynu xadiidkan waxa weeye ka faa'iidaysanayna.